Niyo babka, su-aala ku weydiinaa saaxiibo, waa laba nin oo dhalinyaro saaxiibaan mataqaan caadi na wada hadalnaa rabnaa. Niyo Somaliland saa tirahdaa waa dal soo maaha, waa dal Soomaaliya ka madax bannaan, waa sax, waa idinku raacsanahay. Haddii aad dal noqonaysaan, idin soo dhaweynaa damanka Soomaaliyeed nahay bisha annaga.
Aa noqonaysaan ma annagu waa noqonay.
Waa tihiin, okay, ka soo qaad waa tihiin. Baabka, for example, adduunku waxaa wax leedahay freedom of speech. Adiga maantay baabka laba dowladoo derisaan nahay, haddaa maanta Soomaaliya soo cayso, wax ay mataqaanaa dee ama saameyn ay nagu yeelanayso ma jirto, waa imaan kartaa. Hageeska ay ka geli kartaa. Marka systemka noocaas oo kale idinka ama laga yaabaa inuu dib u imaado, mise waxaa leedihin aniga qofkii mar na soo caayo waa khalaas?
Imee Soomaaliya walaa cayda way la qabsatay. Donald Trump maalin walba ka dhaansaday. Imanka afartii waraysiya u dambeeyey Donald Trump uu magalaas ayay waxay ahayd tooloy uu qabtay oo u dambeysay laga qaaday. Soomaaliya uu ka dhaansaday. War annagu waan xidhayna Donald Trump hadduu na soo caayo uu yimaado liinta. Eeg, marka waxa weeyaan meelna waa meel cayda la qabsatay oo ma garanaysa ayay dee la iskaga biiso. Adigu maalin dhow tole waad caayaysay ciidanka Soomaaliya aad caayaysay, haddana imanka Muqdisho aad igala soo dhex hadlaysa. What's this?
Ana ciidada weliga ma caayin.
Ciidamada idhagays, ciidamada Soomaaliya laba hablood tiktokaraba islaynaya, waxaa lagu odhanaya midna 10 bay wadatay, midna 10.
Mushaarka loo
Ciidamada ma tiktokara mushaarka siiya? Eeg, meelle waxaa ka jirta nidaam dowladnimo, meelle waxaa ka jirta. Anigu haddaan imaado imika 40 ciidan baa iska kaxaysanay, Xasan Sheekh baa la dagaalamaya waa imika Muqdisho. Taasaan aaminsanayba. Habeen walba bal adigu waxaad u fiirsataa, habeen walba adu maad maqashay weli Somaliland laba tiktoker ama rag ha ahaadaan ama habla ha ahaadaan baa islaayey, askar baa rasaasaysa, wax maad maqashay?
Dee Somaliland waa la isgumaystaa dee inaad yaro wax marar.
Maxaa gumaysi hadday noqoto?
Waa la isku gumaystaa.
Gumaysi hadday noqoto, gumaysi hadday noqoto Eregayso, gumaysi hadday noqoto, maalin walba dad masaakiina dhulkoodii laga qaadaya, maalin walba dad masaakiina la haysta, masaajid la duminayo.
Waa la isku gumaystaa Somaliland.
Imika halkan kuu soo saara masaajid maanta la duminayo. Xaggee gumaysigu ka jira? Bal waxaad ii soo saarta aniga qof reer Somaliland intuu cabanaya dhulkoodii dowladda laga qaado.
Hadalkaa kale helno Baabku warcow, baabku hadalkaa kale helno, okay.
Hadalka anigu ii keysay iyo kaa dhamaana sii daa.
Maya, firi, waxaa fiican mataqaan inaan wax mataqaanaa qodobo u yeelno, mogta hadalkee saana saana le saana saana le lama hadda adi mataqaana qodobka meesha yaalla wuxuu ahaa, maadaama idinka aad tihiin dal oo sida aaminsan tihiin, haddii aan maanta aan soo caayo maxay kaa dhibaysaa? Waa dalaa tahay, adadaa tahay, dalka waa la dhaliili karaa. Haddana mataqa waa inuu qofki yimaada maanta Maraykanka haddaa caayo oo aan beri tagi, is okay, waddan walba waa la tegi karaa, is okay, no problem. Marka idinka waxa idinku guuban oo u diidantihiin maxay tahay? Dood furan waaye mogta waxaan ka hadlayna waxaas, laakiin guriga la dumi haddaa dhahdo, xero dowlad ninkii dego, xero dowladeed ninkii dego waa laga saaraya.
Ma dhamaysato. Ma dhamaysata?
Ah.
Ma dhamaysata?
Ida.
Muxsin ma taqaanaa? Muxsin?
May.
Hudaamuun ma taqaanaa?
May.
Magaad kuwa haddaba garataan, aniguna jawaabta su-aasha kaaga jawaabaya.
Laakiin haddaa deegaankayga imaado, haddii aniga deega, fiiri fiiri, laba qof is caynay, it's not important, not important.
Su'aal Eeg.
Wax dhibaato ay leedahay malaha.
Eeg. Horta dhegeyso, horta maya, eeg eeg, horta eeg eeg, waa dad, eeg, waan iscaynay hodhan, waa dad ay haysta, waa kala xanaaqsa. Eeg, Muxsin waa nin caana, TikTok buu jooga. Huda waa dumarka Soomaaliya ugu caansan bay ku jirtaa.
De waa shaksi, waa shaksi.
Dee waa shaksi soo maaha?
Ha, waa shaksi.
Eeg, adigu imika waxaa taagan tahay, eeg, adigu imika waxaa taagan tahay ma garanayo, ma aaminsani, sababtoo ah way ku caayeen keliya, soo maaha?
Maqaaxi aan maqaaxi aan wax ka cunay, haddii gees wax ka cunay aniga dhexeeyo.
Mid kalena waa ku jira. meel kalena meel kalena Meel kalena meel kalena waa kaa
Maqaaxi aan wax ka cunayo, fiiri baabkow, maqaaxi aan wax ka cunayo, baabkow dhegeyso, maqaaxi aan wax ka cunayo haddii geeskeeda wax ka cunaan, is okay, wax dhibaato ugu hayo ma jirto, media iska cayni.
dhegeyso, meel Meel kalena Meel kalena waa kaa hadalkaa ku dhamaysa, meel kalena waa kaa tusinaya. Meel kalena waa kaa tusinaya. Jabraati baad soo maa?
Ha.
Puntlander baad.
Ha.
Nin Puntland u dhashay baa tahay dee.
Ha.
Okay, anigu haddaan ku anigu maanta dee inaad nin Puntland u dhashay tahay waan ku aaminsanay. Puntland waxaan u aqaana anigu dee maxay ahayd tolay dad halkaa degan oo bagaraysayay, madaxweynahoodii wataa, ee shacabkoodii wataa, dhisan, baarlamaankoodii leh. Haddaan ku idhahdo maba
Maxaa tiri? Maku maqlo, wax koolaa kaa soo galay.
Waxaan ku haddaan ku idhahdo caawa maba aqoonsaniba Puntland, wiilka soo socdana aan tegayo, taas miil maxay noqonaysaa?
Dee shaksiyaad haddaa dheer maanta Puntland ma aaminsanin, haddee mataqaan adiga kugu koobanta waana tigi kartaa.
Aa, eeg, haddaan ku idhaahdo maanta anigu kuma aqoonsanin Puntland inay wax jira tahay oo Somaliland bay ka mid tahay, haddaan ku idhaahdo anigu maanta.
Dee afkaaga kagama noqonaysa.
Dee Afkayga maaha.
dee.
Afkayga maaha.
Dee afkaaga ku noqonayso.
Markaan tago Idhageyso, idhageyso. Markaan tago Eeg, maya, markaan tago.
Waa ani xadaari ah, waa ani waa ilbaxay.
Dee hay, hadalka halkaan hadalka halkaan War inaad war inaad eeg, war hadalka war hadalka halkaan u socda ii kaadi, hadalka halkaan u socda dhegeyso.
Waa ani waa ilbaxay. Waa ani ilbaxa ahay. Ani afkaaga haddaad tiraahdo maanta fiiri.
Eeg, waxa la yidhi nin aan weedhi sugin warka ma sugo. Yacni waxaan ku leeyahay haddaan tago maanta Puntland intaan ka dhaansada, haddaan tago maanta dee xabsiga si yaro baaleedha laygu duwaya, soo maaha? Dee sharci baa iloogu qora dalka, sharci baa u yaalla, soo maa? Dastuur bay leedahay Puntland, soo maa?
Hadalka dhamayso.
Eeg, sharciga dastuurka u yaalla haddii aan ku gafo anigoon ahayn muwaadin u dhashay Puntland, hadhow tole markaan tago wixii dastuurkeedu qorayaa lay marinaya.
Ma dhamaysatee?
Somalilandna qofkii ku gafa markuu yimaado wixii dastuurka ugu qoran baa la marinayaa. Waa kaaga bax hadal.
Horta dastuur Puntland ku qoran oo ani weli aan arkay ma jirto. Qofkii Puntland wax ka sheega ama Puntland maamul Aan hadlo.
Dastuurka dalkaaga inaad aqoon. Imise qodob baad ka taqaanaa dastuurka dalkaaga?
Horta aan hadlo. Walaalka mataqaana iga baxay. No, dowlad sideeda banaan waxay u dhisan tahay in la dhaliili karo. Dowlad sideeda banaan waxay ku dhisan tahay in wax laga sheegi karo. Dowladnimadaa ku dhisan waa hab dastuuri ah. Adiga haddaad tirahdo ani lima dhaliili karo, gooni isku soo xirto, waa kuu keligaa. Aniga maanta haddaan yidhaahdo gobolka Banaadir maamul uma aqoonsani, dee shaksiya ahay hamar people Mataqaanaa haddee dhegeyso, waa gobolka Banaadir, dee waa gobol dee.
Maamulka Banaadir.
Dhegeyso, dhegeyso.
Banaadir halkii dadka laga qixinayaba.
Meeto, dhegeyso dee, fiir, adiga toobkaa ka boodin, adiga toobkaa ka boodin.
Ay, halkii horta eeg, ay horta
Baabku hadalkiiga baxday, asoo baabku.
Ay isla fahanay halkii dadka laga qixinayaba.
Inaad taasoo topic kale waa mataqa waa u imaanaynaa.
Ay horta su-aasha iga jawaaba, ma halkii Xasan Sheekh dad ka qixinayaba?
Meesha cidna lagama qaxiyo. Guri dowladeed ninkii si xaq daro ku degan uu ka baxaya, waa sharci dowladeed waay. Hadda adi gurigaa deganta, haddii dowlad Soomaaliya timaado anaa iska leh, atigii Morganaa iskale madaxtooyadaada, waa sharci weeye. Haddii dowlad timaado waa ka baxee. Ma diidantaa, baabkow?
Warboorka dirac buu kaga baxay tane.
Dee ma diidantaa?
Adeerkaa dirac kaga baxay. Eeg, haddaad leedahay adeerka baa guriga le, nina guriga anigu guriga dirac kaga bixi karaa.
Dee fiir, meetaha amaba mataqa meetada waa caayi karaa.
Ya, eeg, eeg, maya, maya, adiga ay horkeenaya.
Dhegeyso.
Anigu haddaad hor keento waa ka dhaansanaya, arrintaa waa isbedeli
Ama dhegeyso, waa ka dhaansanaya adoo mataqaanaa kuwa dhintaa ka dhaansanaya.
Eeg, maya, eeg, haddaad i hor keento anigu waan ka dhaansanaya.
Maya, de waxaa ka hadlaysa sharci, dihiidkii ku gaarin.
Haddaana doonayn, eeg, anigu ma soo hadal qaadin, hay hor keeni. Laakiin haddaad i hor keento
Hiidkii ku gaarin. Fiiri, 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 dhegeyso, hiidkii ku gaarin.
Dhaansanaya anigu, laakiin hay hor keeni.
Baabku hiidkii ku gaarin. Niya waxaa tiri maamulka gobolka Banaadir ka hadashay dadka laga qaxinayo. Niyo haddee
Dee Banaadir waxaa ku uri mahalkii Xasan Sheekh, mahalkii Xasan Sheekh dadka qaxinaya baa ka jawaab haddaad
Kama qixin, Xasan Sheekh wax ka qixin. Meesha Soomaaliya mataqaanaa, niyo ninkii wax u socda Mursala saaxiibkeen.
Haguu soo socdaa?
Somaliland, Hargeysa, mataqaana Erimey.
Makira walaalahay dhakhtar u soo wadaa?
Ya.
Makiya raa qolada abgal xabadda kaga dhabato buu soo wadaa dhakhtar?
May, caadi mataqaan inuu la dabaaldego oo mataqaanaa hadda usoo hambaleeyay oo saas aana usoo socdaa Mursal, ma garatay?
Maxaa tidhi?
May, caadi ahaan waa dalxiis wuxuu imaanaya iyo mataqa inuu mataqaana muuqaalo qurux badan gudbiyo iyo waxyaalo noocaas camal uu ka sheekeynaya, ma garto? Waa fahmi waa aniga, laakiin wuxuu ka wado ana xukunno salaamaya ku
Wuxuu anaa ku fahansiinaye, wuxuu doonaya wasma wadareed, ma garat?
Sax, oo caadi ahaan oo tiim ahaan kuwa sameeyay misal mataqaana hal qof.
In kuyuu laga galo kuyuu.
Maya, maya, koox koox, maya, maya, koox koox, koox koox ma u qaban leedeed mise mataqaana wadarada ka dhigi leedeed jamac?
Kuyuu, kuyuu.
Aniga ka daad, aniga waa nin Soomaaliyeed.